Biyo badan ayuu ka kooban yahay ama biyo badan ayuu leeyahay. Sidoo kaleeto jirka wuu qooyaa, wuxuu yareeyaa kuleelka iyo daalka jirka, aad ayuu u yareeyaa. Sidoo kaleeto sokorta dhiigga wuu kaa caawinayaa, gaar ahaan dadka xadka uu u joogo. Saa idiin soo sheegay, dadka la dhahay sokorta xadka ayuu kuu soo jooga ama qarka ayaad u saaran tahay in ay sokor kugu dhacdo, aad ayuu ugu fiican yahay. Sidoo kaleeto miisaanka ayuu kaa caawinayaa oo wuxuu ku siinayaa calories yar ayuu ku siinayaa. Sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay dheefshiidka ayuu hagaajiyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada. Meel kastoo adduunka aad ka joogteen waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share gareyso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtayna, aad ayaad u mahadsan tahay. Soo dhawow ayaan ku leeyahay, mar walbo soo dhawow ayaan ku leeyahay. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iskale, Ilaah ayaan u mahad celinaynaa, alxamdulilah ayaan leenahay. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iskale oo i daawado. Asxaabteyda qaaliga ah, intaan barnaamijkayga u gudagelin oo maanta aan idiin wado, waxaan rabaa channelkan viewskiisa hoos ayuu iiga dhacay ama iiga sii dhacooyaa. Marka waxaa idinka codsanayaa videoga inaad dhammaysataan kana faa'iidaysataan. Haddaad subscribe ii ahayna, subscribe aad ii saarto. Aadaan u mahadsantihiin. Dad badan ayaa subscribe ii saaray anoo ka maqan, fiidiyoyadeydii hore ay kolley daawadeen. Aad ayaa u mahadsantihiin haddaa i maqlaysiin. Asxaabta cusub ay igu soo biiraysa sidoo kaleeto, idinkana aad ayaa u mahadsantihiin. Mar walba waa mahadsantihiin inaa idin dhaho ma ka daalaay. Asxaabay, sidaa arkaysaan mashquulkayga ayaa iska batay, fiidiyoyaal qurxina idiin soo duubi jiray, marka way ii suurtageli weysay insha Allah. Laakiin hadda halkaan iga sii wadaan waa aad, maxaa la dhahay, daawasho fiican ay siisaan insha Allah. Anigana waa isku dayayaa inaan waqti fiican aan raadiyo. Marka asxaabay, videoga noo share gareeya asxaabteyda qaaliga ah, TikTokgayga na kusoo biira, Snapchatkaygana halkaan ayaan idinkugu soo qorayaa insha Allah. Halkaas igu soo biir, halkaas update ayaan ka ahay. Marka maanta maxaa rabaa inaan ka hadlo cabitaan aad iyo aad u fiican oo aad ku anfacayo. Cabitaankan welito wuxuu aad u anfacayaa dadka cayilan ee raba inay miisaanka iska ridaan. Sidoo kaleeto wuxuu aad u anfacayaa dadka sokorta qabo ayuu anfacayaa. Marka insha Allah waa rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Marka cabitaankan maxaan kasoo soobiyey? Cabitaankan waxaan ka soobiyey laba shay oo keliya. Waa labo shay oo keliya oo aan ku jirin mid saddexaad. Marka labadaas shay aad ayay muhiim ugu tahay labada qof aan soo sheegay, haddii aad miisaan iska dhimayso iyo haddii aad, maxaa la dhahaye, sokor aa qabto ama haddii ay sokorta xadka kuu soo joogto oo laguu sheegay. Midda kaleeto, dadka kalene ma anfacayaan ma ahan, qof kasta oo bini aadan ayuu anfacayaa, laakiin dadkaas kale gaar ahaan ayuu u anfacayaa. Marka cabitaankan maxaa aan ka soobiyey ama laga soobiyey? Cabitaankan waxaa laga soobiyey laba shay oo keliya oo cid walbo ay heli karto ama suuqa kugu dhow adeega maalin walba marka aad doonanaysid ayaad ka heli kartaa labadaas shay. Labadaas shay waxaa ka mid ah qajaar iyo tufaax. Labadaas shay ayaa kasoo soobiyey. Tufaaxana waa midka cagaaran. Midka cagaaran aad ayuu u fiican yahay. Iyo qajaar. Qajaar nin walba wuu yaqaanaa soomaha qajaarka. Marka waxaan rabaa inaan faa'iidada qajaarka horta aan ku hormaro oo faa'iidada qajaarka uu leeyahay. Qajaarka sidiisaba faa'iidooyin aad u fara badan ayuu leeyahay. Waa idiin soo koobayaa hal iyo labo faa'iidada ugu fiican uu leeyahay. Marka ugu horeyso, qajaarka biyo badan ayuu ka kooban yahay ama biyo badan ayuu leeyahay. Sidoo kaleeto Jirka wuu qooyaa, wuxuu yareeyaa kuleelka iyo daalka jirka, aad ayuu u yareeyaa. Sidoo kaleeto sokorta dhiigga wuu kaa caawinayaa, gaar ahaan dadka xadka uu u joogo. Saa idiin soo sheegay, dadka la dhahay sokorta xadka ayuu kuu soo jooga ama qarka ayaad u saaran tahay in ay sokor kugu dhacdo, aad ayuu ugu fiican yahay. Sidoo kaleeto miisaanka ayuu kaa caawinayaa oo wuxuu ku siinayaa calories yar ayuu ku siinayaa. Sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay dheefshiidka ayuu hagaajiyaa oo calool fadhi ma keeno, oo calooshaada calool fadhi ma yeelanaysid. Sidoo kaleeto maqaarka iyo timaha ayuu u fiican yahay. Maqaarkaaga wuxuu ka dhigayaa maqaar aad iyo aad u qurux badan oo kaale iska araga oo nadiifa oo liisho oo hilhilaaca ayuu kaaga dhigayaa markii aad joogtaysid. Timahana way kuu baxayaan oo timahaaga haddii ay kaa go'go'ayeen ama ay kaa rifrifnaayeen, timahaaga way kuu baxayaan. Waa biyahaas oo aad shiidato aad cabto. Wuxuu taageeraa ama uu fiican yahay wadnaha, cadaadiska dhiigga ayuu aad ugu fiican yahay labadan shay siiba, laakiin hadda qajaarka ayaan ka hadlayaa. Aad ayuu ugu fiican yahay wadnaha ama cadaadiska dhiigga. Sida ugu fiican horta waxaa fiican sidiisa in lagu cuno oo ama ansalaatada aa ku darsato ama kaligiis aa cunto, ama subaxii calooshaada oo maran ama calooshaada oo ebere inaad qajaarka aad cunto inta jarjarato, aad ayay u fiican tahay. Markaa cabitaan ka dhigatana sidoo kaleeto aad ayay u wanaagsan tahay. Marka halkaas waxaan uga baxnay faa'iidada qajaarka uu leeyahay ee aan cabitaankan aan kasoo suubinay. Sidoo kaleeto waxaan u gudbi doonaa faa'iidada asagana tufaaxa uu leeyahay. Labadaas shay oo aad isku darto faa'iidada ay leeyihiin. Midda kaleeto aan idinkugu daray, wax sokora kuma aanan soo darin marka ama aan kuma dari doontid cabitaanka marka aad shiidanaysid, wax sokor ah kuma dari doontid, oo sokorta iyada ayaa waxa laga cararaya ah, iyada ayaana cudurda keento. Marka sideedaba sokor ha ku darsanin. Baryaha ugu hore ayaa xoogaa dhibsanaya, marka kadib marka dambena waa la qabsan doontaa sokor la-aanteeda. Sokor la-aanteeda ayay aad iyo aad caafimaad u leedahay. Marka ka faa'iideyso. Waxaan usii gudbaynaa faa'iidada ay leedahay tufaaxa cagaaran. Tufaaxa cagaaran wuxuu leeyahay faa'iidooyin aad u fara badan ayuu leeyahay. Waxaan marka aan kasoo qaadanaynaa kuwa ugu muhiimsan. Tufaaxa cagaaran wuxuu xakameeyaa sokorta dhiigga. Sokor yar ayuu leeyahay tufaaxa cagaaran. Miisaanka ayuu dhimaa, faybar badan ayuu ku siinayaa oo caloosha ayuu buuxiyaa. Sidoo kale dheefshiidka wuu hagaajiyaa, calool fadhiga ayuu ka hortagaa, oo calooshaada haddii ay fadhiday ama aad tahay qof calooshiisa calool fadhi qabo, sidoo kaleeto wuu ka hortagaa oo calooshaada waxay noqonaysaa mid soconayso. Wadnaha ayuu u fiican yahay, kolestaroolka ayuu yareeyaa, maqaarka ayuu nadiifiyaa, ilkaha iyo ciridka ayuu xoojiyaa, maskaxda iyo tamarta ayuu kordhiyaa. Sida ugu fiican isagana subaxii cun ka hor inta aadan, maxaa la dhahaye, aad wax kala cunin ayuu asagana fiican yahay in aad jarjarato oo aad sidiisa ku cunto. Marka haddii aad rabto inaad cunto, wax sokora ha isaga darin. Miisaanka wuu yareeyaa oo miisaankaaga hoos ayuu u dhigayaa. Sokorta qofka qaba ayuu u fiican yahay. Marka labadaas shay oo laysku daray, tufaaxa iyo qajaarka, aad ayay u fiican yihiin sidaa aad kasoo aad dhegeysanaysiinba. Marka labadaas shay isku darso haddii aad iscaateynayso iyo haddii, maxaa la dhahayay, aad qabtid sokor ama haddii lagu dhahay xadka ayaad joogtaa oo waqti kasta ayuu kugu dhici karaa. Marka labadan shay kaliya isku darso ama shiido, oo shiiditaanka cabitaan ahaan ayaad u cabaysaa meeshii cabitaan gasacadaysan ama cabitaan kaleeto oo sokor leh ama reerka ay cabayaan aad cabi lahayd. Waxaa wanaagsan adiga inaad labadaas shay isku darsato oo aad cabitaan ka dhigato oo cabitaankaagii maalinlaha aad uga maaranto. Marka kalene Uu aad u fiican yahayne waa inaad ku darsato qadada markaa cunayso kaleeto, ama cashada ama quraacda, meel ay diidayaan malahan. Sidoo kaleeto xilliga casiiriyada ayaad cuni kartaa, intaad jarjarato midba mar ayaad cunaysaa. Sidoo kaleeto subaxii calooshaada oo eber ah ama maran ayaad cunay, oo aad ayuu markaas u fiican yahay markaad cunto qajaarka subaxii inaad cunto, aad ayuu u fiican yahay. Ama aad cunto labadooda inaad isku darsato markii aysan cabitaan ahayn muhiim ma ahan. Haddii aad doontana waa isku darsan kartaayo oo tufaaxa jeex ayaad kasoo qaadanaysaa iyo hal xabo oo qajaar ah ayaa isku jarjaranay. Haddii ay casariye tahayna sidoo kaleeto waxaad suubi kartaa casirkii ayaad hal xabo tufaax ayaad cuni kartaa, subaxiina waxaa ka dhigi kartaa qajaarka. Sidoo kale qadada dhinac ayaa ka saari kartaa, qajaarka mar walba ayaad cuni kartaa, sababtoo tufaaxa hal xabo ka badan kuuma fiicno maalintii, wuxuu leeyahay sokor yar ayuu leeyahay. Waxaan idin kusoo biirin doonaa barnaamijyadeena cabitaano aada idin anfici doono haddii Ilaahay idmo. Marka waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iidaysatiin, anigana like-ta aad ii saartaan, like xumada aa iga dhaaftaan. Walaalayaalow ayay iga tahay, codsi ayay iga tahay, waana mahadsantihiin. Mar walba waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waqtigu ha idiin wanaagsanaado, anigana sidoo kale ha ii wanaagsanaado. Dhammaanteena isku soo wada duceyno. Ramadaan ayaa soo dhow, marka sidaas daraaddeedna Ramadaanka Ilaahay caafimaad Allah nagu gaarsiiyo iyo khayr, nabad ana Allah nagu wada gaarsiiyo. Marka waa duceysanaynaa asxaabteyda qaaliga ah, ducadeena Allah noo wada aqbalo. Ramadaankii iyo cabitaano iyo cuntooyin isku dheelitiran ayaan idinla wadaagi doonaa, siiba cabitaanada ayaan aad idinla wadaagi doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin haddaad halkan ila soo gaartay, aad ayaa u mahadsan tahay. Like-taa iga iloobin, iina share garee oo asxaabtaada kaleeto u share garee siday uga faa'iidaystaan. Waa wada mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqo dambe oo xiise leh fiidiyogan fiidiyoga xiga inta aan ka gaareyno insha Allah.